Waxaa jooga maayiradii 23-ka degmo doorasho oo siminaar ah baryahanba uga socday muddo 2 maalmood ah uga socday magaalada Hargeysa. Siminaarkaasay u qabanaysay maxadka tababarada dowladaha hoose ee wasaaraddu ama Algasarba, oo iyaguna xoog uga qayb qaatay tababarka golayaal deegaanada ilaa maalintii golaha deegaanka cusub ay yimaadeen, iyaguna intaa la daba taagnaa wacyigelintooda iyo wax udoonka iyo isku xidhka. Marka iminka halkan madaxweyne si ay kelmadooda uga yidhahdaan maayirada, waxaanu qorshaysteen dhowr xubnood inay ka hadlaan. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa meerka degmada Boorame.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaan maayarada dalka iyo miidiyaha, agaasimaha Algasal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudan madaxweyne, annagoo ah maayaradii dalka waxaanu u joognay halkan tababar muddo socday. Maayarada dalka iyo guddoomiyaasha golaha deegaanku waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkan ah. Si taasi waxay keentay in mudan madaxweyne aad nagu hogaamiso. Markay taasi qabsoonto inay soo baxaan dhallinyaradan oo ah dhallinyartii dalka wax ku baratay, jecelna inay dalkooga horumariyaan. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmada. Degmadu hadday horumarto, gobolka horumaro, qarankuna wuu horumaraya. Marka annaga oo iskaashanayna oo jecel inaanu aqoon isweydaarsi iyo horumarka iska kaashanno, iyo degmo walba waxay ku wanaagsan tahay degmada kale ay uga faa'iideyso, waayo dhammaanteen waxaynu nahay wada adeegayaal. Waxaanu adeegaynaa bulshada. Waxaan doonaynaa inaynu dalkeenna gaadhsiino meesha uu taagan yahay maanta meel ka wanaagsan. Muddo yar baynu jirno, 30 sanaa. Muddadaa 30-ka sanaa waxay noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo aanay dalal badan oo boqolaal sano jira noo qabsoomin. Taasina Ilaahay baa mahadda iska leh iyo hogaaminta dalka ee dadkeenna jecel horumarka. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno adeegayaal oo adeega dadkooga, annaga oo fulinayna hogaamintaada, awaamiirta aad ku hogaaminaysa qaranka. Taasina markaa waxay keenaysaa inaynu noqonno dad isku xidhan oo meel uga soo wada jeeda danta qaranka. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno dad fuliya awaamiirtaasi. Waxaan kaloonu leenahay Algasal oo ah ururka dowladaha hoose mideeya. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sida uu maantaba uu noogu hagayo inaanu noqonno dad meel keliya uga soo wada jeeda danta qaranka, uu nagu hogaamiyo. Taasina waxay keenaysaa in iskaashigaasi aanu noqonno dad maanta dadkoogiina wax wanaagsan gaadhsiiya. Insha Allah waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Awalan Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay madashan quruxoon. Mar labaadna waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan xubnaha wasiirada, maayarada dalka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa maxadka tababarada ee Algasar oo nagu tababarayay si aan ugu adeegno bulshadii oo aan u gaadhsiino adeeg wacan. Mahaddaana wax iskale xukuumadda. Waxaan mar labaad u sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay. Maayarada dalkuna sidii ay u shaqeeyaan haddii ay wanaagsanaato, kolley madaxweynaha ayaa maxay tahay kule maxay tahay mahadnaq. Annaguna inaanu noqono dalka masiirka uu ku jiro maanta inaanu ka saarno oo degmo kasta ay u naxariisato degmada kale, dhibaatada ay qabto ay la qaybsato, aanu maxay tahay midaysnaano. Waa mid meesha ku jirta oo lagu shaqeynayo dalkii iyo maxay tahay iyo dowladdaba iyo dadkiina soo doortay. Aan ugu celinayno feedback si aan u gaadhsiino baahiyahooda maxay tahay bulshadiina soo dooratay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, golaha wasiirada, maayirada dalka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa kulankan aad maanta noogu yeedhay annagoo ah maayiradii 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo seminaar 2 cashaa u joognay magaalada Hargeysa oo ay noo qabatay hay-adda VNG, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka dowladaha hoose Algasar oo iskaashanaya. Seminaarka iyo tababarka waxaanu ka faa'iidnay waxyaalo badan oo cilmiya oo aqoon kororsiya. Waxaa intaa noo dheer isbarasho aanu isbarannay maayiro badan oo aan is aqoon oo aan hore u kulmi jirin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood.
Waxaanu rajeynaynaa inaanu annagoo cashar fara badan barannay, aqoon badan barannay, aanu ku noqon doonno deegaanadayadii iyo degmooyinkii aanu mayradu ahayn. Adigana mudane madaxweyne, kulanka aad maanta noogu yeedhay waanu kaaga mahad celinaynaa inaynu is aragno, isu nimaadno, adigoo ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna ah gamcihii kaa hooseeyey ee adeega dowladnimo gaadhsiinayay degmooyinka. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu u diyaarsannahay annagoo Ilaahayna kaashanayna, madaxweynaha iyaga iyo dowladdayadana ku xidhan, inaanu u shaqayno shacabkiina soo doortay. Waxaanu nahay dhammaantayoo dhalinyaro, dhalinyaradana waad ogtihiin dareenka laga qabo. Maanta haddaan anigu waxba bedeli weyne, cid wax bedeli kartaa ma jirto. Waxaan mudane madaxweyne u diyaarsannahay inaanu degmooyinkayga aanu horumarino, inaanu guul gaadhsiino, inay guushaasi ay noqoto guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka tari doonta insha Allahu tacaala. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad sida ugu dhow ugu odaytinimada badan aada nagula shaqayn doonto. Aad iyo aadna waanu kugu kalsoonnahay. Annaga xagga yagana waxaanu kuu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in aanu kuwo aad ku farxda mooye aanaan noqon kuwo aanu warxun aanu kaaga iman, aanu shacabkaygii qancinno, aynu dhammaanteen guulaysano. Annagu waxaan nahay golihii deegaanka, waxaan nahay maayiradii dalka. Wixii aanu ka qabanno degmooyinkayga waxaa qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa qabtay maanta xukuumadda talada haysa. Waxaanu dowladdu waa saddex dhardhaar, waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor. Wax allaale wixii dowladda hoose qabato waxaa qabatay fulintii baa qabatay. Mudane madaxweyne, annaga marka koowaad madaxweyne qarankaad noo tahay, marka labaadna fulintii adaa u jeermaana. Wax allaale wixii dowladda hoose qabato waa wax qaranku qabtay, waynu wada guulaysanay. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sida ugu quruxda badan, ugu kalsoonida badan aynu u wada shaqayn doonno. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, madaxda golaha wasiirada, dhammaantiin aanu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala madashan isugu keenkeenay inagoo nabad iyo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan salaan gaara siinayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Marka labaadna wasiirada qaranka, wasiirka biyaha iyo howlaha guud iyo wasiirka maalgashiga, guddoomiyaha xisbiga iyo isla markaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Marka labaad dhammaantay inta halka fadhida, mudane madaxweyne, waa meeradii dalka, waa dowlad deegaankii dalka. Labadaba doorashay ku yimaadaan, madaxtooye iyo dowlad deegaanku, iyagoo labaduba fulina. Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo dad muxuuha dalka, doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka, doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxaa ugu jirtaa dowladda hoose ama dowlad deegaanka. Sida aawadeed labadaasi haddaanay iskaabin oo wada shaqaynin oo amaanay awoodaha sida wanaagsan isu siinin, waxa sida qoyskuba u burburaya baa dowladduna adeegeedii u habsaamaya. Dowladnimada guud ahaan laamaheeda oo kala duwana waa sida jidhka qaybihiisa kala duwan u shaqeeyaanoo habdhiska dheefshiidku keligii ma shaqayn karo, habdhiska neefsashaduna keligii ma shaqayn karo, ka qasitaankuna keligii ma shaqayn karo. Markaa waa inay wada dhaqaaqaan. Annagu intaanu iska fahanay inta halkan joogta, iftiin cusub baan filayaa inuu dalka usoo baxay, in wax la qabto in la doonayo. Halkan innagaa le, dalkana innagaa le. Ilaahay wuxuu halkan inooga beero inooga dhaliyay inaynu dalkan iyo dadkan wax u qabanno, inaynu iska noolaano oo keliya uunu deetana qof waliba awooddiisa la fadhiisto maaha. Annagu markaa 30 sano ka hor sidii aad ugu dadaaleyseen inaan annagoo 30 jiraa aanu nimaadno halkan oo mustaqbalku fiicnaado, ayaan anaguna usoo kacnay si 30-ka sano kadib ilmaha yagu uu ugu helo adeegii fiicnaa. Kaasina wuxuu ku filayaa in wada shaqaynta laamaha dowladda dhexe inaanu si fiican ula shaqayno. Wasaaradaha qaar baa shaqooyinkaygu isku dhafan yihiin oo si fiican isu dhexgaliyiin, kuwaana inaanu si wacan u shaqayno. Waxaa laga cabtaa madaxweyne markay isu yimaadaan golayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladaha hoose ama shirarku dhacaan in wada shaqayntu badanka yar tahay. Taa waxaanu doonaynaa xoojino in hal mar la wada wareego, cid walba waxay khusayso lagala hadlo si shaqadu u fiicnaato, hawsha qarankuna u fiicnaato, annaguna aanaan kali toocsi waxba aanan ku samaynin, idina nagama maarantaan, annana idinkama maaranno, isku hal bayna. Sidaa maayarka Laascaanood sheegay baan ku taageersanahay. Waxa ay dowladda hoose qabataa waa wax fulintu ay qabatay. Mar labaad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaagaad nala qaadatay.
Madaxweynihii qarankaa tahay, siyaasadda guud ee dalku ku shaqeynaya waa horumar. Qorshaha guud ee qaranku uu leeyahay, higsiga dalkaanu ku shaqeynaynaa. Wasaaradda qorsheyntaanu si gaar ah doonaynaa inay uga mid noqdaan qorshayaasha dowladaha hoose ay soo dejiyaan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad si fiican annaga noola dhisto ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha wax fiican ku soo kordhin karaya, isla markaana si wanaagsan shaqadii ay u gudmi karaan dowladaha hoose, hooseeyo xirfadooda la taageeri karo, shaqaalahooda kor loo qaadi karo. Intaasna in adiga iyo wasiirka arrimaha gudahaba waa ka codsanaynaa. Si wanaagsan bay howluhu socdaan, niyadda wanaagsan baa jirta, bushaaraysa baan ku leenahay xaggayaga mudane madaxweyne. Wixii waajibkii qarankaa naga saarnaa diyaar baanu nahay annagu inaanu qabanno, annagoo u aragna inuu waajibna saaran yahay oo if iyo aakhiraba nagu xujaa. Aad baan mar labaad kugu mahad celinayaa, maayaradan aad mar labaad ugu mahad celinayaa. Ballankaa waynu qaadnay, waxaynu ognahay, waxaynu isku ballannay waa dalkeenna oo aynu horumarino, innagoon cidna weji iyo magac toona kaga doonaynin. Kaasaynu aakhirana la tegaynaa, ifkana la joogaynaa, kaas aynaga hadhaya. Ballankaa inaynu qaadnay innaguna aynu ka soo baxno. Aad baa umahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga ogolaaday inaan annaga oo faraxsan oo ku faraxsan kulankii labada maalmood socday inuu mar labaad nala wadaaga farxad kale oo ah inuu na qaabilo, annaguna aan gudbinno dareenkayagii iyo doonistayada dowladnimo. Waxa farxad kale ii ah insha Allah annaga oo maanta qabna faham buuxo ama faham midaysan, muddo 24 saaca wadaagayna xogo 23-ka dowlad, 23-ka degmo doorasho. Dareen badan baa waxaad moodaa calooshayda inuu xogaa farxadda iyo shucuubtu xogaa soo hiranayso. Waxaanu annagu nahay mudhihii au keenay isbeddelka. Yani aabbuhu inuu ku fikiro wadciga loo nool yahay inuu isbedelaa waa meesha keliya ummad laga bedelo. Isbeddelkii wuxuu noqday ummaddu siday u fikiraysa in la bedelo, dhalinyar iyo dareen cusub lagu bedelo. Annagu waxaanu Ilaahay ka rajaynayna inaan noqono mudho la tabcaday oo la manaafacadsado insha Allah, qaranku uu manaafacadsado. Adigana waxaanu ku rajaynaynaa guul, cimri dharar. Xoogaa waxaanu malaha ereyo odhan lahaa inta tiimka wasiirada kula socda, annagu xagga yaga waa diyaar, dad iyo dowlad hooseba insha Allah. Adiguna waxaa kaa muuqata isbeddelkii aad samaysay kow, qaabilaadaada iyo dhiiranaantaada iyo wakhtiga badan inaad gelisada howlo badan ku yaalaan. Meelaha loogu nugul yahay malaha waa maxaa Cali Mareexaan, wasiir biyaha, jidadka Cabdullaahi Bokor iyo maalgashiga in central level laga keeno. Inta maqan ereya ka odhan maaye oo district level lanoo soo dhaweeya insha Allah, si aanu u tallaabo mida u qaadna insha Allah, isla jaanqaad wanaagsan u muujino. Annagu waxaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim inaan noqono ubad loo aayo insha Allah. Adigana waxaanu kuu rajaynaynaa if iyo aakhiraba aabba guulaysta inuu Ilaahay kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka 23-ka maayar, in mudane madaxweyne aad si fiican sharaf leh oo qiimo leh aada noo qaabishay. Markii wasaaradda arrimaha gudaha aan ugu gudbisanay codsigeega ah inaanu jecelnahay inaan madaxweynaha la kulanno, isla markiiba wasaaradduna iyaduna ay ka howlgashay sidii ugu habboonayd ee ugu wanaagsaneyd ee ugu dhiiranaydna aad naga aqbashay inaad si fiican oo qurux badan aad noo soo dhaweyso. Ugu horreyn waanu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne. Waxaanu nahay bilxaqiiqatan sidii la isku raacay midhihii aad soo saartay adugu. Haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu nahay ubadkii adu aad soo tabacday 30 sano ka hor aad u gashay duurka. Waxaanu ku faraxsannahay inaad maanta na hogaamisid insha Allah biidni illaahi kariimna. Mustaqbalkana inaanu ku garab taagnaano ayaanu ku ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne. Maxaa yeelay waxa weeyaan dee doorkii aabbahaad noogu jirta. Maayarada 23-ka maayar iyo dowladda dhexeba waxa weeyaan waa xubin keliya, xubintaa keliya ee wada shaqaynaysa ee quruxda dowladnimo marka laga hadlayana waa dowladda hoose. Maxaa yeelay adeegyada inta ugu badan dowladaha hoosaa bixiya. Hadday wadda fool xun tahay iyo hadduu caafimaadsi yahayba, cabashada cidda ugu badan Ay marka hore shaqadaa leh ay ku dhacaysaa waxa weeyaan waa dowladaha hoose. Ise ceebta ceebteeda lana dee waxa la odhanaya madaxweynihii baan naga hagaajinin. Sidaa daraaddeed waxaan kuu ballan qaadanaa, mudane madaxweyne, inaanu kaa hagaajinno oonu kaa qurxinno dalka si guud. Waad ku mahadsan tahay madaxweyne, adiga iyo golaha wasiiraduba iyo xisbiga Kulmiye oo uu ka joogo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdidheere, waanu kaaga mahad celinaynaa. Maayiradana waxaan leeyahay Hargeysa ku soo dhowaada. Sidaan idiin soo dhaweynay baan idiin soo dhaweynaa, diyaar baan idiin nahay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.